Muuqaal video ah oo soo diray maayarkii hore ee magaaladani Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, uu ku cadeeyey inuu isaguna ka goostay guud ahaanba Somaliland, sidoo kalena ku taageeray goosashada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu ku dhawaaqay 4-tii bisha uu kaga goostay ee guud ahaanba Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrinta goosashadana waxauu yidhi:
Waxaan ummadda reer Awdal ama dhammaanba ummadda, maxay haydaanay, Soomaaliyeed ama maxay haydaanay cid kasta ee halkan aanu ugu caddaynaynaa in maalintii 4-tii Disembar ee uu suldaanku ku dhawaaqay in aanu ka go'nay Somaliland inay tahay maalin loo aanu ugu talagalnay, inay tahay maalintii aanu ka goosannay Somaliland, aanay ahayn mid suldaanka ku kooban. Kuwa ka hadlaya suldaanka uunbay keligii ku kooban tahay. Waa mid ummadda ree Awdal ka go'an ama Gadabuursiba, waanan ku wada soconnaa. Wax ay keligii ku koobnayd sida hadalka loo dhigayana maaha, waa wax Gadabuursoo dhan ka go'an. Anigu waan xidhnaa runtii, raggii hay hawsha wada wadeenna ka kow baan ahaa. Waxaan leeyahay oo aan idin ogeysiinayaa ama aan idin farayaa in ay tahay maalintahay maalin muqadasa oo maalintii la go'aamiyey in aan ka go'no, maxay haydaanay, Somalilandta, ana noqonno dad u tashada gobolkooga iyo danahooga, inay tahay wax loo dhan yahay oo ay cidi ka maqan tahayna maaha. Kuwa ka aamusan iyo kuwa na soo raacayba, ragguna waa saddex. Waxa weeye Yeedhe oo ah suldaanka iyo aniga iyo ragga ay ka kow yihiin iyo ragga wada halkan jooga maanta, inaan u yeedhayno oon ugu yeedhayno inay ka qayb qaataan sidii ay dhulkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba ay ugu horumarin lahaayeen ee ay cunfiga iyo culayska saaran maanta uga dulqaadi lahaayeen. Ee yeelana waxaanu leenahay, waxaan leenahay soo dhowaada, kaalee nagala qayb gala, maxaa yeelane, halganka iyo inaan dhulkeennii u tashanno oo aynu u samaysanno maamul. Yaabana waxaanu leenahay, adiga oo yaaban yaan lagugu imanin. Waxaa lagu qaatay yaabow adiga oo yaaban inaan lagugu soo gelin. Waxa ay dadku qabaan qab ayaan leeyahay. Taana maalintani waa maalin muqadasa, waa maalin aanan dib looga soo laabanayn, waa maalin aan gorgortan lahayn, waa maalin aan dib looga wada hadlayn.
Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu tibaaxay ciidamada ay Somaliland kusoo daadguraynayso deegaanada gobolka Awdal ay yihiin kuwa loo baahnaa, soona celinayaan hubkii iyo qalabkii laga qaatay 1991-kii. Isagoo ka hadlayana Meyer Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu yidhi:
Ciidamada, maxay haydaanay, ree Awdal ee ama ha la socdaan, maxay haydaanay, qoladan aynu jaarka nahay, iyagana waxaan uga digaynaa maanta waa maalintii kuugu jaaniska wanaagsanayd, waa maalintii lagu xasuusan lahaa, waa maalintii dadkaagu taallo ku idiin dhisi lahaayeen. Waxaan idin leenahay halganka ku soo dhowaada, ka qayb qaata, nagu hoggaamiya. Halkan lama kala laha. Ujeeddada iyo himilada iyaduna waxa weeye inaynu dhulkeennii maamul u samaysanno oo aynu qabsanno. Taabaan leeyahay, maxaa haydaanay, dhallinyarta ciidamada kuwa magaalada jooga ee aynu ballansanayna waxaan leenahay ballanteennii waa halkii maalintii aynu ku ballanayna way soo dhowaatay. Waxa soo dedejiyey xaqeennii oo inoo soo noqday oo hubkii laynaga qaaday ee berigii, maxay ahayd, aynu heshiinaynay laynaga qaaday oo maanta inoo soo noqday. Annagu waxaynu isku ogeyn inaynu inagu bannaanka ka dagaalanno. Intiinii kale raggii maalintii ugu dambaysay aan soo baxayana waxaan ku ballannay inaad idinkuna Halganka gudaha ka wadaan, markuu dhaqdhaqaaqeennii bilaabmo, waxaa laydinka rabaa in idinkuna inaad diyaargarowdaan oo aad waajibaadkiinnii qabsataan, annaguna kaayagii aan qabsanno, si aynu u gaadhno himilada gooni iskutaaggeenna ama federaalka aynu ku noqonayno, aynu kaga mid noqonayno, ee aynu dhulkeennii maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan aynu ugu samaysanayno iyo dekedaheennaba waxoo dhan aynu ugu samaysanayno. Dadka qurba joogga ah ee reer Awdalla waxaan leenahay, maanta maalintii la kala qayqaybsanaanaya maaha. Gobollo iyo dalal kala gedisanna ma kala xoraynayno. Goob iyo dhul isku mid ah, gobol isku mid aynu xoraynaynaa. Dhaqaalihiinna, fikirkiinna, taladiinna waxaa laydinka baahan yahay inaad midaysaan oo aad la garab joogsataan halganka ayaan taana leeyahay oo aan farriintaa gaadhsiinayaa weliba sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxa uu yidhi intan dambe, tan iyo markii uu ku dhawaaqay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar inuu ka goostay guud ahaanba Somaliland, waxay caqabada ku noqotay ama inta badan warbaahinta dalku ka hadlaysaa arrinta goosashada ah Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Sidoo kale Meeyar Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu sheegay gooni iskutaagga Somaliland inuuna ahayn ku la gooyey, balse ay isku afkarteen beelo wada dega deegaanada Somaliland, taasna ay noqotay tu ay beel kale hata qaadatay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kuwa u haysta gooni iskutaagga laga sheekaynaya, raggani ka sheekaynayaan, saaxiibadeena jaarka nahay, wax bir lagu gooyey maaha, wax odayaal ku heshiiyaan weeye. Maadaama ay odayaal ku heshiiyeen, duruufihii wixii lagu heshiiyeyna laga baxay. Sida aad la socotaan, odayadeennii inay iyaga oo dhan u tegeen maamulkan Kulmiye, ilaa maantana inaan dheg jalaq loo siin. Waxaase mucjiso ah oo la yaab mudan, odayada hadlayey ee maalintay Siiraanyo hor fadhiyeenna lahaa Nicholas Kay baan u yeedhaynaa, maadaama xaqayagiiyo xuquuqdeedii aan weynay, maantana leh Somaliland baan taageersannahay. Shacabka ree Awdal waxaan leenahay, isbarbardhiga, eega bal wixii loogu bedelay ee ilaa Nicholas Kay gaadhsiiyey inay yidhaahdaan Nicholas Kay baan u yeedhaynaa. Bal maxaa loogu bedelay? Haddii wax loogu bedelay oo wixii ay shalay ka cabanayeen maanta ay wax heleen, dee waaban garan karnaayoo yani way soo dhowaan karaan. Laakiin ninka halkii shalay uu taagnaa uun haddana steerinkiisii 360-ka dib u soo noqda, ee aan koobiya ah loo shubin, ee maxay ahayd aanay halkii ay tegeen ee meeshii ay ugu tegeen laga tegey, ee maantana le waanu taageersannahay, shalayna lahaa maxay ahayd aanay Nicholas Kay baanu yeedhaynaa, xuquuqdeedii baan weynay. Waxaanu leenahay ummadda rees Awdal ama Gadabuursow, arka halgankan lagu jiray uu suldaanku madaxda nooga yahayna barbar dhiga, wixii ay ku jawaabeen barbar dhiga. Markaa waxaan idin leenahay, innagoo waxaasoo dhan ka duulayna, innaga oo ka duulayna maxay ahayd aanay danaheenna, waa in aynu halganka ka qayb gallaa, dhulkeennana u madax bannaanaanaa.
Wadaduuba oo ilaa hadda lama oga arrinta ka soo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ee maalinba maalinta ka dambaysa taageerada yeelanaysay meesha ay ku dambayn doonto. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.